Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha ka xigta Koonfur Galbeed ka xigta tuulada meesha la yidhaahdo Ceelbuur ka xigta oo wadada Xamar iyo isku xirta Ceelbuur oo sida tooska Xamar iyo Buulo Barde isku xirta, baabuur meeshaas marayay oo kooxaha cadowga ay wateen ay lahaayeen meeshaas ayaa lagu gantaal lagula dhacay. Koox kaloo jidguuyo meeshaas ceel ku yaalla joogtana iyada sidaas oo kale. Khasaare badan inuu jirana waa dareemi karnaa. Ilaa haddana howlgalladu weli hawada way ka jiraan. Saraakiil sarsare oo kooxda cadowgaana inay ku jiraan ayaa noola sheegayaa, oo kuwa hoosena maaragtay magacyada noola soo gudbiyo. Taliyihii booliiska Ceelbuur ninkii u qaabilsanay xisbada waxa ay yidhaahdaan iyo kii guddoomiyaha degmada ugu magacawnay iyana waa la sheegayaa oo shir meesha ku lahay ceelka. Marka arrimahaas oo isku koobanna insha Allahu tacaala waanu soo sii doonaa iyo magacyada iyo khasaaraha ka dhaca meeshaas.
Waaya, waxaad ii sheegtaa marka, ma diyaarado ayaa duqeyntan fuliyey mise ciidan infantry ayaa weeraray oo madaafiicda aad ii sheegaysa in gaadiidkaas lagu weeraray ku qaaday?
Diyaarada dagaalaa fuliyey arrintaas, diyaarada dagaalaa fuliyey. Ilaa hadda wax ciidana wax dib ka soo gala mooyaane, wax hadda oo markii hore ciidamaa oo markaas hore hawsha galay ma jiraan, laakiin inay dib soo galeen waa dhici kartaa.
Waayahay, Ceelbuur miyay duqeyntu ka dhacday mise meel ka baxsan?
9 kilomitr meel u jirta weeye oo dhanka galbeed koonfura oo maaragtay tuulada Dac iyo kala barto, tuulada Dac oo u jirta Ceelbuur iyo waxay kala bartaa magaalada Ceelbuur 18 kilomitr, 9 kilomitr weye meeshaas, waa meeshii kala barka ahayd.
Haye, goormay duqeyntu dhacday waqtigaan haddii aad noo sheegto?
Shantii iyo adugu xoogaa daqiiqado, shantii iyo rubuc meeshaas.
Haye, sideed ku hesheen xogta ah in waxa la duqeeyey, gaadiidka la duqeeyey ay ahaayeen gaadiid Shabaab ay lahaayeen?
May warbixinta annagu siyo badanaan ku helnaa. Annagu dadkii meesha madaxda u ah ayaa nahay oo hadda maaragtay ka baxsan eriyadaas ka baxsan, laakiin uma dheerin. Waana shacabka Soomaaliyeed oo meesha degan oo dhan baa maaragtay warbixinada iyo na siinayo cadowga neceb.
Waa gartay. Ma hal meel bes bay duqeyntu ka dhacday mise meelo kale oo waxaa jira sidaan oo kale duqeyntaas ay u dhacday?
Wallahi adeerow, run ahaantii ilaa hadda warbixinada aan helayno goobo kale oo maaragtay ilaa hadda ay ciidamadaas qoladaas maaragtay diyaaraduhu ay ku sugan yihiinna waa la ii sheegayaa, laakiin ilaa hadda wadadaas mooye, wadadaasna laba baabuur oo mid kaloo dhanka kale ka yimidna waa la sheegayaa. Warbixinta habeen weeye lama geli karo. Welina waxaa dul taagan qolyihii diyaaradaha oo sawiro iyo wax qaadaya weli dul taagan. Marka macnaha way geli waayeen. Marka ilaa hadda magacyo badana na soo gaargaaraya iyo maaragtay xoga ayaa na soo gaargaaraya, laakiin annagoo dhamaystirin ma rabna inaan ka hor dhacno insha Allahu. Arrinta meesha ka dhacdayna noocaas weeye, saraakiil badanna way ku jiraan, rag saraakiil hoose iyo ciidanna way ku jiraan intuba.
Waayahay, hadda xaaladdu waa sidee deegaanada duqeyntu ay ka dhacday?
Shacabku nin walba gurigiisa dhexda ka xigto, dhexdii guriga ku dhex qoslaya, ilaa banaanka lama soo bixi karo, waa shacab meesha ku cadiban.
Khasaaro shacabka duqeyntaas ee ka soo gaaray ma maqasheen mase baadi goobteen?
Maya maya, ilaa hadda maya maya, ilaa hadda cid shacab oo la ii sheega ma jirto, laakiin waxaan hawada u marinaya cid kasta oo shacaba ee kooxda cadowga ee maaragtay nabarada loo waday ay soo gaaraan ama wax ku dhaqata ama ku dhaawacanta ama ku dhimata, waxaan leeyahay maaragtay samir iyo iimaan, waana uga tacsiyinaynaa ehelkooda, laakiin maba haynaba ilaa hadda ma hayna, laakiin xilli kastoy tahaba waan uga tacsiyinaynaa cid kasta oo shacaba oo kooxda dulmilowga aan ahayn, qarandiidka aan ahayn oo meeshaas wax ku naqata.